Halgamaa Aadan Aare Dubad oo ka hadlaya xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Salal, islamarkaasina fariin u diray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee lagu magacaabo Sandheere.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Aadan Aare Dubad. Waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa maanta. Horta Cabdalla Sandheeraan la hadlayaa. Cabdallow, ma taqaanid Ciisaha? Nabad baan ka shaqayna waad leedahay. Isaaqana yaqaanee galbeedka ma tiide, Isaaqii reer barigaad. Waxa weeye, nabadda kolka la qaadanayo, anigu ogaas keliyaa qaado, gandaa la taliyo. Si kaloo nabad ku qaadanay annaga maba jirtaba, nama garanayside. Waxaa kaloon garanay cidda aan la qaadanayn. Gada Buursi 110 ogaas wax ka badan buu leeyahay. Jilib kastiba wax buu leeyahay. Ogaasyo, salaadiin, aaqilo kumaa lala qaadan. Kii lala qaata maalinka kale unbaa khilaafaya. Qofka lala qaadan waayo. Nabad ma wadide, Cabdallow, dabbaad wadaaye, nagala fadhaysa dabka, annagaa iska heshiinayne. Haddii laysku kaya daayo 7 cisha, annaga nabadeedu ma dhaafayso 7 maalmood. Waa horaan kala bixi lahayn. Adaa fidmadda wadoo raajiyo waktigaa gaadhsiiyey. Taayna waa sidaa. Waxaa kaloon maqlayay oday weynoo aaqil baan haylahoo leh Ismaaciil Cumar sidii Khadaafi loo dilay iyaa loo dili doonaa. Ismaaciil Cumar waxa weeye saddex qoluu iyuu madaxweyne u yahay: waa Canfar, waa Soomaali, waa Carab. Dil baad sheegaya, diqsiga dul maro yaa 100,000 oo sannadood la xukumaya. Dushiisa diqsiga maro waad hawaawinaysaa baan kuu malayn. Gaadh baa laga hayaa. Dadkiisu hadduu maanta sidaa u dhex lugeeyo, uu iskaba cidba ilaalinayna, cid sidaa u dayaysa male. Waxaad xagxaganaysaa beesha Canfareed ifaca weyn. Canfari hanti hadday leedahay iyo maal hadday leedahay iyo dad iyo dunyo waxay leedahay, Jabuuti bay taallaa. Iyo kaa lexjeclo u ilaalinayo Jabuuti, gaadh bay ka hayaan. War uma haysi wixii waa hora dhacay ee sokeeye, dagaal yaroo sokeeyo oo qarni sagaashamaadkii dhacay, wixii baad soo tataswiiraysaa ad wadwadaa. Dadku malba aqli male. Aad waxaad tatusinayso waad ku ceeboobaysaa ee waxa iska ilaali, meel baad iskaga dhacaysaa. Ummadduna way og tahay waxaa inuu wax horoo gaboobay ood been sheegayso. Iska ilaali taana. Taana waa sidaa. Inan yaroo dhallinyaro aan maqlayo oo yidhi oo Gada Buursi oo leh: "Ciisaha Somaliland joogow, inta soo socota haddaad xabadda igula ridi weydo waan ku raafi." Inaa adi lagu raafo wey dhulaadu, waayo dhulaad lahayn baad joogtaa. Annagu dhul nagama haysatiin imanka, dhulkayagii gebi waan wada joognaa. Adigaa lagu raafi oo Bakiyo Boorama meelaan hayn cagaha ma dhigaysa. Aqal eeg maanta, caqligaaga u yar fiirso. Waxaan ku leehay, hadalkayga fiiri. Baabacada ay dhogor may leedahay? Dhulkayadood nala taaliin haddeed baabacadaa tima ka soo baxaan weeyaan. Haddeedood ku shaqaysato ood ka dheragto, gaajadaadii baad ku noqon. Waxa weeye tahay waa sidaa. Dagaalnana nooma sheego. Waxaan naqaano oon ku caana maallaba dagaal baa jiro. Beelaha Soomaaliyeed wayna yaqaaniin, wayna ogyihiin. Waxaan adiga kaa yaabay, ida Bursiyow, ha iska kay dhowdid malihida. Waxaad leedahay reerihii aad ku xoqan jirtay ha ku xoqotid, oo waxaad leedahay hadday dowladdu xuduudada xidhayn, hadday dowladdu difaacayn, annagaa difaacayna, dhankan ha la iiga joogsado. Dhan ha lagaaga joogsado melihid. Waxaad leedahay iisoo gurmadood yaad leedahay.
Laakiin waad ka xishoonaysaa oo carabkan waad ku dhifan kari lahaada. Iska caddayso, Ciisaha layga difaaco iska dhe. Maxaad u qarini? Ma calooshaad adkaysanaysaa? Waxaan ku leeyahay 7 cishaan anu kuu qabtay. Haddiina naga yar dhex baxo, 7 maalmood islama gaadhayna labadeennu, 7daa maalmood islama gaadhayna. Cabdallow, nin nabad doonaya haddaad tahay, nabad haddaad gurigaagii uga imatood Hargeysa uga imatay, nabaddu gacantayaday ku jirtaaye ka dhex bax adigu. 7 maalmood kadibna dhulkaa xabad rasaasaa ka dhacday iyo aqal baa la gubay haddaad maqasho, dee annagaa been sheegay. Nabad annagaa kaga keenayna dhulka, adigu faraha ka yar qaad.